Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Nuuradiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayey telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu bogaadiyey islamarkaana uu soo dhoweeyey tallaabadii lagu soo afjaray jabhaddii Dulmidiid ee uu hogaaminayey Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare ee ku sugnayd buuraleyda gobolka Sanaag, isagoo hambaliyeeyey odayaasha xukuumadda iyo hogaamiyaha jabhaddaasi ee dhammaantood arrintani soo afjaray.
Waxaan si weyn oo aad iyo aad u qiimo iyo karaamo badan buu u bogaadinayaa una hambalyeynayaa ugu horeyn odayaashii beelaha Garxajis ee arrintaa Caare wax ka qabtay, soo dhameeyey, soo afmeeray, go'aamadii ay madaxweynaha kala qaateenna sidooda u fuliyey. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa. Arrin rag u kaceen, u xusul duubteen, kartidooda, xoogooda, xoolahooda, caqligooda, karaamadooda, qofnimadooda waxay hayeen bay isugu geeyeen oo sidii lagu ballamay u dhammaatay bay arrintaasi noqotay. Waynu ugu ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku bogaadinaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xukuumadda Somaliland oo iyaduna si sharaf iyo maamuus iyo karaamo leh oo axmaqnimo iyo cadownimo midna aanay ku jirin u soo dhoweysay jabhadda Dulmidiid ee uu hogaaminayey Cornel Caare. Mar saddexaad waxaan bogaadinayaa Cornel Siciid Cawil Caare iyo jabhaddiisii Dulmidiid oo iyaguna muujiyey inay yihiin dad muwaadiniin ah oo dalkoodii jooga, ku sugan, tabasho uun qabay. Wixii ay towdeen markii la dhameeyeyna dalkoodii iyo walaalahood iyo ciidamadoodii qaranka iyo dowladnimadoodii ina ay dhinaca ka raacaan goostay oo talo ka dhigtay oo taasi maxay tolay ayiday oo aqbalay.
Sidoo kale Nuuradiin Diini isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhammayso islamarkaana ay saxartirto waxyaabihii tabashada keenay markii hore, islamarkaana ay si maamuus leh u soo dhoweyso jabhadda.
Halkan waxaan dee intaasu raacinayaan ka odhanaya kolley laba kelmadood oo kookooban. Mid waxay ku aadantahay xukuumadda oo waxaanu leenahay kolley wax allaaliya wixii tabashaa hore xukuumadda looga tubday, hadday madaxweynaha tahay, hadday taliyaha ciidamada qaranka tahay, hadday laamaha dowladda oo dhan ay tahay, inay cadaalad ku sugnaadaan oo waxaa laga cawday ay meesha ka saaraan. Iyagaa midida daabkeedii haya, iyadaa dowladduna taladii haysa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, niyadsamidii aad ku qaadatay arrinkaa markii hore maantana mid ka sii wanaagsan ku qaabil, jabhaddaana soo dhoweeyey, ciidankana ha ka mid noqdaan, tusaalena aynu u noqonno dee dalalka jaarkeena ee Soomaaliyada koonfureed ay kow ka tahay.
Ugu dambeyntii siyaasi Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Nuuradiin Diini waxa uu shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ugu baaqay in si taasi lamida looga howlgalo arrinka jabhadda Suldaan Wabar ee ku sugan gobolka Awdal oo layana la dhammaystiro islamarkaana nabad lagu soo dabaalo.
Somaliland iyo jabhaddaasi uu hogaaminayay Cornel Siciid Cawil Caare oon leeyahay, maxay ahayd toley, wixii la tabanayo awood ciidan iyo qori laguma xallin karo, ee waxaa lagu xallin karaa mararka qaarkood samir, waxaa lagu xallin karaa mararka qaarkood wadahadal, waxaa lagu xallin karaa mararka qaarkood sifada sharciga inagoo u marnaa. Somalilandna taasoo kale inay dhacdo kama rajaynayo insha Allahu. Xagga Wabar iyo Awdalna waxaynu ka rajaynaynaa sidaas si lamida inay u dhacdo oo Wabar oo cimaamadiisa sitaana uu dalka dib ugu soo noqon doono, waayo waa dalkiisii hooyo. Qofkuna wuxuu kala maqan yahay ma jirto, waa inuu xaqiiqada wajaho oo taasi uu ku qanco.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.